Dadka ugu awoodda badan waa kuwa ugu naxariista leh kadib markii ay xaaladuhu jeexjeexeen.
Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xogta ku saabsan ninka maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada heesa, gaar ahaan barta TikTok-ga ee dadku ay aad u hadalhayeen ee bixinayay xigmadaha cajiibka oo dadka ay la yaabeen. Ninkan oo inta ugu badan dadku ay reaction ka soo bixiyeen qaabka uu wax u bixiyo ama xigmadaha uu jeediyo oo raxdiisa ay dad badan la yaabeen, welibana ay ka falceliyeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ninkan hadda baraha bulshada uu ku haysto waxaa ka mid ah in dadku ay ku kaftamaan inay xaaladuhu jeexjeexeen. Dad badan ayaa ka falceliyey, welibana lagu maadeystaa saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayuuna si toosa ninkan u haystaa, haddii ay noqon lahayd Facebooka iyo sidoo kale TikTok labadaba. Haddaba xog ku saabsan ninkan taariikhdiisa ayaan baarnay, waxaana kusoo ogaanay arrimo ku saabsan noloshiisa gaarka ah. Ninkan magaciisa iyo halka uu ku sugan yahay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Ee kusoo dhawo Awoodda Afraad, like saar muuqaalka oo subscribe channelka saaro si aad u hesho mar weliba warbixinada halkan aan kusoo bandhigno. Xog dheer oo aan baarnay kadib waxaan kusoo ogaanay ninkan magaciisa saxda in la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Cali. Sida ka muuqata waxa uu kusoo galaa ACC, taasi oo laga soo gaabiyey Axmed Cabdulaahi Cali. Xogta baaristeenna waxaan kusoo ogaanay ninkan inuu ku sugan yahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay bulshada ku nool magaalada Burco oo halkaasi ayuu ku sugan yahay ninkan Axmed la yidhaahdo. Baraha bulshada ayuu haystay maalmihii ugu dambeeyey asagoo la yimi hal abuur cusub. Hal abuurkaasi ay dad badan la yaabeen aba la fajiceen qaabka uu usoo gudbiyo xigmado uu ku sheegay in ay muhiim u yihiin nolosha. Waxyaaba cajiib ayuu ninkan soo bandhigaa. Dhowr mar ayuuna ninkan kasoo hormuuqday bulshada asagoo soo gudbinaya xigmado, hadallo uu ku sheegay inay xigmado yihiin, balse mararka qaarkood iskhilaafaya. Sidoo kale waxaan soo ogaanay ninkan inuu ka yimid dhanka iyo qurbaha oo muddo sannado ah uu ku maqnaa. Ninkan dadka hadda ay ku baraarugeen, laakiin baraha bulshada waxa uu kusoo biray mar hore. 2dii bishii Oktoobar ama 2dii bishii 10aad 2020kii ayuu soo dhigay muuqaalkiisii ugu horreeyey bartiisa TikTok-ga, isagoo kusoo bilaabay inuu hees ku jeeso. Xigmadihiisa cajiibka waxaa ka mid ah in dadku ay inta ugu badan la riyaaqeen qaabka wax uu soo gudbiyo iyo weliba ficilada uu sameeyo markii uu dhammeeyo hadallada uu soo jeedinayo amba xigmadaha waxyaaba uu ku sheegayo ee uu soo gudbinayo. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood inuu yidhaahdo hadallo iskhilaafayo oo mararka qaarkood qofku uusan fahmaynin halka ay ujeedaan. Qofkana waxaa ku adkaanaysa inuu jiheeyo hadallada ninkan. Bal nala daawada markan qaar ka mid a xigmadaha ninkan uu soo gudbiyo oo dadku ay si weyn kaga falceliyeen.
Ma og tahay daawashada saaxiibka ugu fiican oo ooya kadib kala tagga inay tahay heer kale oo madadaalo ah? Ceeb ma leh inaad qalad samayso adiga oo isku dayaya in wax la ogaado. Hadafku waa in la noolaado nolol buuxda oo aan ahayn mid quman. Haddii aad dareento caqabado aan raaxo lahayn ama caqli ahaan laguu kicinayo, ogow waxaad ku nooshahay meel ka hooseysa kartidaada. Ka fogow kuwa ku dareensiinaya in lagu bahdilay. La wadaag dareenkaaga dhabta ah. Tani maaha maalin kale. Tani waa fursad kale oo aad riyadaada ku rumayso. La soco wax kasta oo aad marayso waxay kuu diyaarinaysaa wixii aad weydiisatay.
Waxaan filayaa inaad nala daawateen qaar ka mid ah xigmadihii ninkan uu soo jeedinayay. Waxaa jira dadka qaarkood oo yidhaahda waxaa jira xigmado qaarkood oo ninkan uu soo gudbiyo oo la fahmi karo, laakiin waxaa aad u badan amba tiro beel ah inta aan la fahmaynin halka ay u jihaysan yihiin. Waxaa qofka aad u adag inuu fahmo halka ay ku biyo shubanayaan hadallada ninkan uu jeedinayo iyo weliba qaabka amba ujeedka uu ka leeyahay. Tusaale ahaan, waxaa aad dadku ay la yaabeen inuu yidhaahdo kasoo qaado kalaa Dadka ugu awoodda badan waa dadka ugu naxariista badan markay xaaladuhu jexjexeen. Sidee arrinkaasi isku qabanayaa? Sidee iskugu imaanayaan? Sidee qofka loo fahamsiin karaa? Ma xigmad baa mise waa hadal dadka lagu jahwareerinayo? Dadka ayaa si weyn hadalkaani u fahmin, welibana ilaa iyo hadda ku jahwareersan. Baraha bulshada ayuu si weyn ugu haystaa. Xitaa ninkan wuxuu gaaray in sawiradiisii sidoo kale ereyadiisa dadku ay Facebooka qaybta kommentiyada ay u isticmaalaan oo dadka ay ugu falceliyaan. Maalmo kooban ayuu ninkan baraha bulshada ku qabsaday Axmed la yidhaahdo, wuxuuna hadda marayaa heer sare markii loo eego caanimada iyo sida dadka ay u barteen. Baraha bulshada ayaan markaan waxa uu noqday in qofka doonaya inuu isku soo bandhigo waxyaabo cajiiba oo dadku ay la cajabaan oo weliba dadka soo jiidan kara in qofka uu la yimaado. Taasi ayaa qofka u suurtagelin karta in maalmo kooban inuu caan ku noqdo, welibana baraha bulshada uu sanka ka qabsado. Axmed Cabdulaahi dadku waxay leeyihiin maalmo kooban ayuu saameyn ku yeeshay, inkastoo xigmadihiisa wax dheeraada aan laga faa'iidin, qaabka wax u soo gudbiyana aysan ahayn qaab waafaqsan sida dad badan ay leeyihiin hanaanka ama procedure-ka wax loo soo gudbiyo. Fahamka dadka ayaa aad ugu yar hadallada uu soo gudbiyo oo weliba aan la fahmi karin halka ay ku biyo shubanayaan sida dad badan ay qabaan. Laakiin waxay leeyihiin madadaalada iyo sida ay dadku kaga falcelinayaan ayaa ah wax cajiiba oo dadku inta ugu badan ku qasbaya in ninkan ay daawadaan. Daawasho badan ayay helaan muuqaaladiisa uu ku soo gudbiyo barta TikTok. Dad badan ayaana saacaddii ka dambeysaba ku soo xirmaya, kuwaas oo rukumanaya akoonkiisa si ay u helaan waxyaabaha madadaalada ee uu soo gudbiyo. Xitaa waxaa la gaaray in dadku ay isugu diraan WhatsApp-yada codod ay isugu duubaan iyaga oo ka tarjumaya qaabka asaga wax u soo duubo ama wax u gudbiyo. Ninkan Axmed Cabdullaahi la yidhaahdo ee la yimid baraha bulshada xigmadahan cajiibka oo dadku ay la fajiceen. Halkaas ayaan jeclahay inaan ku joojiyo muuqaalkeenna. Waan ku eeganay xogta kooban ee ku saabsan ninkan baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey haystay ee xigmadaha dadku inay fahmaan aad ay u yartahay soo gudbinayay. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ma og tahay daawashada saaxiibka ugu fiican oo ooya kadib kala tagga inay tahay heer kale oo madadaalo ah? Ceeb ma leh inaad qalad samayso adiga oo isku dayaya in wax la ogaado. Hadafku waa in la noolaado nolol buuxda oo aan ahayn mid quman. Haddii aad dareento caqabado aan raaxo lahayn ama caqli ahaan laguu kicinayo, ogow waxaad ku nooshahay meel ka hooseysa kartidaada. Ka fogow kuwa ku dareensiinaya in lagu bahdilay. La wadaag dareenkaaga dhabta ah. Tani maaha maalin kale. Tani waa fursad kale oo aad riyadaada ku rumayso. La soco, wax kasta oo aad marayso waxay kuu diyaarinaysaa wixii aad weydiisatay.